Waxaa maanta guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta iyo ergada dooranaysa mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa 101 erga ah ayaa loo diiwaan geliyey kursiga Hob 262 oo haatan ay ku fadhido xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo haatan ah musharaxad u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya, taas oo si weyn u dhaliisha iminka dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey uma jirin kuraastii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee la doortay in erge la diiwaan geliyo, balse cabasho ka timid mucaaradka iyo musharaxiinta kuraasta qaar ayaa keentay in la diiwaan geliyo ergada wax dooranaysa iyo sidoo kale musharaxiinta. Waxa ayna ka mid tahay hanaanka lagu saxayo qalalaadka doorashada ay dhacay. Guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay sii wadaan diiwaangelinta musharaxiinta ergada wax dooranaysa, iyadoona la filayo sida qorshuhu uu yahay inay soo gabagabay doonaan 16-ka bishan. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.